Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa kulan muhiim ah oo midho dhal ah xarunta Wasaaradda Maaliyadda kula yeeshay maamulaha guud ee Sanduuqa Horumarinta Dhaqaalaha Sacuudi Carabiya, Suldaan Cabdiraxmaan Almarshad, iyo mas-uuliyiinta ka socotay dowladda Sacuudi Carabiya oo shalay soo gaaray magaalada tan Muqdisho. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray hanaanka dib u habeynta maaliyadda Soomaaliya oo haatan meel wanaagsan marayo iyo sidii loo maalgelin lahaa mashaariicda muhiimka ah ee si gaar ah dowladda Soomaaliya mudnaan u siinayso. Intii uu socday shirka, wasiirka maaliyadda ayaa xaqiijiyay sida dowladda Soomaaliya uga go-an tahay abuuridda fursadaha dhaqaale oo lagu maalgelinayo bulshada Soomaaliyeed si sare loogu qaado dhaqaalaha dalka iyo wax soo saarka. Kulankan oo goobjoog ee ka ahaayeen wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha, madaxda Bangiga Horumarinta iyo dib u dhiska Soomaaliya, safiirada labada dal ee Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya, ayaa waxaa lagu kala saxiixday heshiis is-afgarad ah oo dowladda Sacuudiga ee ku maalgelinayso qodista ceelbiyeedyo iyo horumarinayo reer miyiga. Tallaabooyinka horumarineed ee lagu maalgelinayo ilaha dhaqaalaha dalka ayaa ah natiijo ka dhalatay hanaanka deyn cafinta oo dowladda Soomaaliya ee ku maamushay waddadii saxneed ilaa laga gabagabeeyey.